Shariif, Soomaaliya haddaan u noqonno, markabkii shidaalka u qodi lahaa ayaa soo dhaqaaqay, 45 casho ayuu jid ku soo jiraya. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya macnihii ma laga naqaystay 95% haddii khayraadka laga qaadanayo? Ma iyadaa faa'iido qabta Soomaaliya mise Turkiya faa'iido qaba? Yaa meeshaasi ku khasaaray? Soo dhow.
Horta waxaan jeclahay ama aan aad u rajaynaa caawa arrinkaa shidaalka inaan meel ku soo xirno, dadkana inay aad iyo aad u fahmaan.
Aad iyo aad.
Shidaal muxuu yahay horta? Goormaa la qodi karaa? Nooca shidaalka la qodayo muxuu yahay? Meesha laga qodayo berri miyaa mise bad waay? Markabka yimid muxuu qabanaa hadda? Goormaw shidaalkaas noqon karaa shidaal lasoo saaray? Nooca shidaalka ilaa muddo intee la egaa lagu ogaan karaa? Suuq geyntiisa goormay bilaaban kartaa? Nooca oo soo baxaayo muxuu noqon doonaa? Halkow suuq geynkiisa noqon doonaa? Ma gaasa, ma nafta, ma zina, ma olia? Yani muxuu yahay shidaalka? Markabaa soo dhaqaaqay, okay. Markabka soo dhaqaaqay muxuu yahay nooca markabka hadda soo dhaqaaqay? Ma kii ceelasha qodaayaya mise kii sahminta sheegayay waaye mise kii sawiraaye waaye meesha wax ku jira ee warbixin dhiibaye? Ma shirkadii qodaysay markabkeeda miya mise shirkadii sawiraysa lee waay tan? Nooca shidaalka goobta laga qodaayo yaa degan? Dadka loo qodaayo ma ku heshiisan yihiin factorieska Soomaalida? Meesha ka bilaabayo waa halkee? Yaa iska leh? Yaa degan? Ileen Soomaaliya hal ma aha dowlad, central government oo hal gacan ku haysana ma aha. Gobol kasta asaa isku talinayo. Magaceeda waxaa la dhahaa federal. Federal, dadka ha fahmaan horta, federal aa la dhahaa. Federal macnaheeda waxa waaye gobol kasta asaa xur oo ahe arrimihiisa gudaha, arrimihiisa dhaqaale gudaha waxa ka soo baxa asaa contractkaas iskale. Dowladda dhexe contractka ay soo gelayso ama shidaalka ay ka soo gelayso, meelaha ay ka soo gelayso, gobolka ay ka soo gelayso, federaalkaas ninka ka taliya waa inay ogolaansho ka haysataa horta dowladda federaalka intaysan heshiis la soo galin. Kan federaalka xukumayana waa inuu afti ka haystaa dadka gobolka oo u taliya degan yihiin. Gobolka markii laga yimaado, degmada ama tuulada laga qodayo dadka degan waa inay jaranjaro soo martaa. Waa in la ogaadaa positiveka in negativeka meesha ka imaan kara. Waa in la ogaadaa meesha wax laga qadaa, bad ha noqoto, berri ha noqoto, maxaa dhibaato kaga imaan karta kimikadaas meesha la keenaya dadka deegaanka, xoolaha, beeraha, waxaas oo dhan. Waa in horta heshiis laga helaa dadka meesha degan. Waa in loo sheegaa orientation: meeshan waxaa laga qodaa ceel shidaala, ceelkaas shidaalka dhibaatadaas oo geysan karaa ilaa 5 sano, 10 sano. Idinka waxaa ka helaysiin saas, waxaa ka helaysiin intaasoo shaqa, waxaa ka helaysiin intaasoo magdhow ah. Waxa yani shirkadda betroolka qodaysa waa inay heshaa all these reports international ya. Marka hadda markabaa yimidaan niri, okay, ahlan wasahlan. Kuwa waxaa maqlaya dhahay maya, dadka khaladay u sameeyeen, khaladay u fahmeen. Soomaaliya 60% ay qaadanay, Turkiga wuxuu qaadanaa 40%. Hal saacaan qoslaay markaan waxaas maqlay ani, hal saacaan qoslaay. Shidaalaan la qodaayo yidhi, shidaalka lagu qodaayo, ninka kuu qodaayo, nooca uu kuu qodaayo, nooca uu ku bilaabayo ma kuu sheegi? Ma kuu sawiriyey sawirka inta oo parallel dhulkaas ku jirto, inta fuusto oo laga heli karo dhulkaas, nooca uu yahay ma kuu sheegi? Warbixintaas ma haysataa adiga? Badda uu ka qodaayo yaa iskale ma haysataa? Aniga shidaal alle qoda ma diidan, laakiin shacabka inaan la wadaago ma aho. Wasiir batrool haddaan ahay aniga, inaan shacabka la wadaago ma ahno. Masalan badda Baraaba laga qodaa, Waxaa ku jira gaas intaase waxaa la qodayo. Hadda waxau imaanaya markabkan inuu sawiro ou sheego inta ku jirto. Markuu yimaado markabkan, cirbidoo kumuda, si fiican u dhegeystaya, yani trabuna maalaha waxa dhulka lagu qodo iyo kumuda trabunahaas wuu soo baxaa, dib u soo baxaa. Trabunahaas waxaa laga qaadaa sample, laboratoriga la geynaa ama markabka laboratory ha ku yaallo oo trabunaha marka meesha kasoo masawiro. Yani dadda waa la horumaray, asoo gudaha ku jiro yaa camera ku xirnaan karta, laboratoriga laga arkaa nooca shidaalka uu yahay, gaas cagaaran miya, gaas gaduud miya, nafta miya, wuxuu yahay. Marka uu laboratoriga computerka sawiro oo computerize waa waxa mogtay graph uu suubinaa, sida gabarta uurka leh markan oo geedka la saarayo, cunuga boodboodayo, wuxuu yahay la ogaanayo. Sidoo kale masawirka soo bixina waa sabaynaa gaaska noociisa oo kuu sheegaa muddada lagu qodi karo kuu sheegaa. Dariilkaas markuu soo baxaayona ay sawirkaas ogaadaan. Dariilka markuu soo baxo, isla markii wuxuu wataa tabo. Tabo mataqaanaa? Maxaa la dhahaa tabo? Dabool. Dariilka markuu fog soo dhaho, isla markii taabaha meesha inta uu duloliyey dabooloo wataa. Dhib daboolkaas waa daboola, numberaa loo sameynaa meesha. Numberkaasa waxaa loo gudbinaa teknolojiyada qodi laheed yaa haysto waaye. Markabkaa ma aha ya kan wax ma qodaay, kan wax loo sawiraa, kan wax qodaay kan tobankiis waaye. Riigaa imaanayo, maraakiib badanaa imaanayso, markab waxaa imaanayo tobankiis ee kan hadduu ka badnayn, hadduu ka weynayn. Kan marka uu sawirkaas sameeyo, meesha waa daboola, haddana waa calaamaysan tahay, numberkii uu haystaa, nooca ku jira uu haystaa, numberka noocaas marka iyo inta uu diib leeyahay, inta la qodi karo, inta mitra u baahan yahay in la qodo, ama riiga nooca loo baahan yahay oo keena aa la sheegaa. Yaa teknolojiyaas haystaa loola tagaa. Marka cidda teknolojiyaas haysto, Maraykan ha noqdo, Faransiis ha noqdo, Turkiga naftiisa hadduu haysto ha noqdo, teknolojidaas dadka haystaa loola imaanaa. Kuwaa maqlayo ku dhahay oo Soomaali khalaas, hadda gaasaa la qodaa, malaayiin deynaan qaadan karnaa. Oo malaayiin deyn goormaa qaadanaysaa? Ma maqasho waxaas? Malaayiin Soomaali hadda qaadan kartaa deyn intay u baahan tahay la siinaa. Waxaas ma ka maqlaysi meelaha? War hadda maaha malaayiin deen lagu siinayo, hadda hal shilin ma lagu siinayo, hadda ma lagu siinayo waxba. Adiga waxba ma haysatid, maxaa wax lagugu siiyaa? Laa khalab ma haysatid, adiga dhulka keliya haysataa. Marka maxaa hadda isku khasaarinaysaa adiga batroolka? Marka waxaa markay yimaadaan hadda u yaraan, markuu sawirkaas hado, u yaraan baaritaan iyo laboratoriyaal waaweynaa la geynaa si loo ogaado. Sanadka dambe waktigan oo kale markay u yar tahay, sanadka dambeya maantoo maalintuu yimaado oo taabto geedkaas, u yaraan sanad, u yaraan ya sanad kale oo isla kii soo noqonaa, double check aa lagu sameynaa. Markii laboratoriyaalka waaweyn la geeyay xagga shirkadda ay leedahay, for example Chevron ama Exxon Mobil ama TT ama BP, British Petroleum, cidda qaadantaba, markii loo geeyo laboratorigaas confirm siiyo, noocan hadda waa la qodi karaa ay dhahaan, intaas markabaa loo baahan yahay, intaasaa u baahan tihiin, intaas million aa loo baahan yahay qoditaanka. Markii la gaaro sanad kadib oo soo noqonaa, still levelkii mau taagan yahay mise waxaa isguray mise waxaa kusoo zaa'iday? Mar labaa loo sawiraa haddana for make sure. Ma lay fahmaya horta mise waa iska hadlooyaan?
Si fiicanaa lagu fahmaya, Cornel Shariif, ku soco.
Sanad kadib haddana sawir kalou qaadaa, meeshuu taabaha dhigay adi meel u jirta dhowr kilomitr haddana ou duleelinaa, mar labaadou gelinaa, isla linayadoo raaca qadkii naftiisa. Maaragtay, triangle la suubinaa. Triangle mataqaanaa? Saddex gees. Maanta intaa la taabtay, gees kale haddana sanad kadib la taabana, waa la fiirinaa, lana dhulka waa kala sareeya maho.
Adiga qofkiina marka meeshii meel ka sarreysa ama meel ka hooseysaa la taabanaa, dibaa loo sawiraa, equivalentia la suubinaa, dheelatiraa la suubinaa. Sanad kale haddana meel saddexaad uu bajina, haddii levelkii sida uu yahay wax kusoo kordhin ama wax ka naaqusin, marka yaa waxaa contract ama loo tagaaya shirkadaha waaweyn ee qalabka wax lagu soo qodo haysto. Adi it takes minimum yaa markay uu yar tahay 7 ilaa 10 sannadood adi shidaalkaa banaanka imaana. Waa ceelka u horeeya keliya, hal ceel keliya. Tajaaribtaas waxaan kusoo aragnay Khaliijka, waxaan kusoo aragnay Ciraaq, waxaan kusoo aragnay meelahaas oo petroolka laga soo qoday dhan. Adi marka ceelka u horeeyo markii lagu qodo ee la ogaado wixiisa, markii ay dedejiyaan shirkadaha 5 sano kaa qaadan degdeg markii lagu suubiyo oo la helo oo facilities badan, maalgelin badan, kontraadyo badan lagaa saxiixo, tanaasulaad badan lagaa qaato oo lagula heshiiyo wax walbo oo ay arkaan ayaga inay dan u tahay shirkadahaas inay dedejiyaan. 5 sano waay taas meel ku qor. Dadku dhahayo 45 beri iyo hal sano, 5 sano waayan kula. 3 sano horta wax waaye sawir iyo waxaa lagu jirjira oo iska daba wareegana. Labadaas sano kaloo bilaabana soo saaridda. Soo saaridda marka waxay noqonaysaa mayd la iibgeyn karaa oo adi lagu iibgeynayaa, mise miday ay dowladahaas aruursanaya ayaga qaadanayo, adna wax lagaa siinayo waayo oo adi baahidaada lagaaga bixinayo. Ma lacagaad u baahan tahay adi markaas inaad ku qaadato oo mashaariic horumarineed lagaaga sameeyo, gaaskaaga iyo waxaaga mashaariic lagaaga suubiyo, ama electrica ha noqoto ama dhismo wadooyin ha noqoto ama warshado in lagu suubiyo. In horta adiga waxaa u baahan tahay warshad weyn oo sifeynta batroolka intaan gaas lagu soo saaray. Lacagta fakta u horeysa sifeynta batroolka warshadii lagu dhisayo ma ka badnaa? Shacabka maxaa jira horta dowladda in loo dhiso mahayno, yani betroolaa soo saarana warshada sifeynaysan ma qabi adiga intee laga sarrafaa ii sheega. Yani intay ku faani lahaayeen maanta horta intaan la gaarin qodid warshad weyn oo sifeynta batroolka ah meelaha ceelasha dhan ay ka soo baxayaanna. Turkiya waa khaa'in markaa idin dhaha, idinka beentiga umalaynaysa. Intuu batroolka qodin, calaamadaha batroolka lagu qodo waxaa u horeeya ee dowladda daacad ah ama shaqo u socoto, intaysan batrool kuu samaynin ay kuu qodin, sifeyna lagu samaynaa. Yani batrool xataa hadduu daacad ka tahay Turkiya waay, xataa hadday dowladda batrool qodan ay soo iibsanaysa crude ay soo iibsan karti, batrool khayriin ah, laakiin wuxuu u baahan yahay lacag yar oo u iman lahay warshad sifeyn le ugu dhisi waayo. Batrool ina waddanka ku jiro nin moog ma laha. Maraykan waa ogyahay, Ingiriis waa ogyahay, Faransiis waa ogyahay, Talyaani waa ogyahay, Turkiya hadda loo gadaal ka soo galay. Hal dowlad adiga ku dhistay ma jirtaa warshad weyn oo sifeynta batroolka ah si ay kaaga yaraato lacagta aad kusoo gadanaysid batrool sifaysan? Dowladda hadday caqli leedahay, ay dhaqaale ka fikirayso, ay mustaqbal ka fikirayso, waxay ahayd horta inay dhisato warshada sifeynta batroolka. Batrool ay soo bixinaya intaada dhihin beeraan falanaa markaa dhehaysan, waxaa lagaa rabaa warshadihii beerahaas aad ku samaysan. Wax laga fikirayo malaha. Batroolaan boodayna, warshad kalluun ma qabno, warshad oo yaanyada noo gasacaysa ma qabno, warshad noo gascadaysa ma qabno fruutada. Yani beerta maxaa ka racday? Batroolka maxaa ka rabtaa? Horta beeraha ka fikirba. Batroolkan warshad sifeen u suubso, beerahana light industrial dhahaa warshada wallahi oo waxba ka hoosta garaynayna waayo. Yani talaajooyin keenso oo aad shar dhadheer iyo hotel intaa dhisanaysid. Waddan muxuu ku horumaraa? Beero ku horumaraa wax soo saarkiis. Yani hadday keensan lahaayeen talaajooyin waaweyn oo lagu xifdiyo qudaarta, yaanyada, waxaan jidka lagu daadaadana hal xab ma la daadin lahayn. Yani dhulka beeraha waxaa laga samaystaa farinjeero waaweyn oo lagu keydiyo khudaarta. Moos ha noqdo, yaanyo ha noqoto, kabla ha noqdo, kabash ha noqdo, ansalaato ha noqoto, babaay ha noqdo, ma halaabi laheen. Sanad kasta wixii go'o, yani isku filnaanshaa ka gaari lahayd waxaas dhan waddankaaga. Hal nyaanya mala tuuri laheen. Suuqa inta ku filnaa suuqa la keeni lahay, waa la kala gadan lahay. Wixii beeraha kasoo gurmane talaajooyinkaas ka iibsan lahay, meesha la geli lahay. Beeraleydana waa faa'iidi lahaayeen, dadkana mar kasto sicirka waa u jabanaan lahay. Nyaanya bakbak oo la daadanayo iyo moos bakbak la daadanayna waa la wayn lahay. Yani wax kasta conservato aan lahayd, conservato waa xifdisnaan lahayd. Yani sanadka sanad ka dambeeyo yani dalagiisa meeloo ku jira. Laakiin dad musiibo kusoo degtay oo jaahilnimo leh, baahiyaan ka bixina, batroolna la qodo. War Ilaahay ma taqaanin? War Soomaaliya mi maqlaysin? War jahligan iyo beentan dhaafa. Waxaa dhulka korkooda yaala horta ka shaqeeya warshad sifeen. Horta batrool markaa ka hadlaysid, alifbeetada batroolka waxaa ka horeeya alifbeetada sifeyntiisa. Intaas sana adiga aa batrool aa soo gadanaysaa oo sifaysan, saddex yani shan jibaaraa kusoo gadanaysaa kan kuruudka. Hal taajir ma la waaye ama dowladda intaasoo milyan ay xaday warshad sifeen xataa maxay aga codsan waasay Turkigan, Shiinaha, maxay aga codsan waasay dowladahaas ay dhihi waasay wixiina deen naaya qaad kiskis. Hub waa taqaanaa iyo tuugsa waa taqaanaa, hub halee keena waa ku waalatee. Warshad sifeen maxaad u codsan waasay haddiiba ogtahay dhulkaaga inuu betrool ku jiray? Turkiya oo adiga kontraad waa qaadatay 30 sano, waddankan waa dhuuqoosaay. Horumar haddaa waddankan u rabtid, maxaa ugu sameyn waasay warshad sifeynta betroolka say ladro? Turkiya oo adiga isbitaal wax waa qaadatee, maxaad u keeni waasay talaajooyin aad beeraleyda ugu danaynaysid oo aad ku maxay ahayd dalagaas, maxaa la dhahaa Soomaaliya, maxaa lagu dhahaa dalaga lagu xifdiyo, maxaa la dhahaa shay xifdinta, maxaa la dhahaa dalaga?
Ma arkayse kaydin.
Kaydinta dalaga, dalagyadaas oo dhan ay baahida aga baxaan Soomaalida. Turkiyo biyo xereena maxaa u dhisi weysa dhibaatooyinka roobka ay geysanayo biyo la'aantan? Turkiyo maxaa ceelal ugu qodo waysa meel kasta? Yani Turkiyo adi maxaa ku daran? Askara aada samaysatay, isbitaalaha dhacday miya? Haddana betroolka yaa dhacaysaa. Walaalkeyna waa iska sheegay. Waryaa Soomaaliyey, Soomaaliyey, waarda waarda. Aniga markaan waa markay kharashtii igu kacayso. Yani ninkii hore haddaan ahaan lahay, mar hore xamarta ii lahay oo jabhadahan asaasi lahayba. Wallahi billahi, waxa way tiri gabartii gabayis, waxay tiri markii gabar ahaay gaal waa imaan waaye, haddoon gaboowi maxaan ka gaaraa? Mamaadaas inaa fahamtiin isku daya.
Marka laakiin heshiiska 5% Soomaaliya, macnihii sida uu u dhigan yahay 95% Turkida, heshiiskaasi waxaa ku dhacan nasiib darrana uu u yahay dalka Soomaaliya iyo dadkiisi Soomaal.
Firi adiga kaas waxa waaye macasalaam tahay. Hadda kuwa sheegaya maqlaya Cabdi Xirsi iyo kuwo kale, maya, Soomaalida waa baahbaahay haayaan, 60% Soomaaliya qaadanaysa, 40, yani caqliga sheegaya ii sheeg adi. Turkiya wax ku qodaa, qalabkii asaa keena, wax walba oo keena, 60% oo kusiinaa maya? Adduunka intee laga sarafa warkaas in la sheegaan rabaani. Cabdi Xirsi inuu waasteen kale ma sheegi karaani. 60% Soomaaliya baa qaadanaysa. Say ku qaadanaya 60% adiga? Anaa qalab keena, anaa maraakiib keena, anaa wixii qodaay keena, anaa wax walba keena, anaa wax walba samayna. Yani dowladahan dhan oo loo soo qoday batroolka oo Khaliijka dhan markaan fiirino iyo Latin America iyo waxaan dhan markaan fiirino, weligood 60% indha ma saarin. Sacuudiga lixdameeyadii markii loo qoday, dowladaha Khaliijka dhan 15 ay ka bilaabeen. 50 sano kadib ay 75 gaareen. 50kii sano 2000 oo dhammaaday, 100% hadda ayagaa ku wareegay, laakiin ayagaa dhiibayo wax walba hadda, mushaharkii shaqaalahaas joogay, waxa joogay dhan. Laakiin hadda 60%-aa qaadanaysa miya? Kumi maayo, waxna ma haysatid.
Laakiin 5% Soomaaliya in la siiyo, macnihii heshiiskaasi Soomaalidu macnihii waa lagu dhaqray.
Maya, 5% waxa waaye dhac oo xadkeeda dhaafo waaye. Aniga percentageka lagu heshiiyey waxaa iga daran aan ku dhahay qodobka dhahaayo haddii aad heshiiskan aan isku qabsano, anaa iisoo dacwoonay maxkamadda waddankayga ku taalla.
Tan waa toogashadaadi.
Waay.
Percentageka waxaa ka daran gacanteeda ku jirta, anaa iga dacwoonaya, anaana iisoo dacwoonaya. Ma arkaa miya qodobkaas dadka ka hadlaya batroolka? Qodobka sagaalaad ee heshiiskaas akhriya dheh. Haddaan isqabsanno, maxkamad Ankara ku taallaana kala bixinaysa ani adiga. Percentageka muxuu sheegaa marka? Haddiiba ninkii asaga leh oo dacwoonaysid, asagana u dacwoonaysid, maxaa tahay marka ii sheekani?
Waay, laakiin Cornel Shariifow, ugu dambeyntii arrintan shidaalka haddaan u noqonno, haddii heshiiskan Xasan Sheekh Maxamuud uu galay, Xasan meesha uu ka baxaa, markaasi dowlad ama xukuumad cusub ay timaado, heshiiskan ma lagu noqon karaa? Ma la sixi karaa?
Dib u eegis waa lagu samayn karaa, haa.
Qaabkee loogu samayn karaa?
Sharciyan dib u eegis waa lagu samayn karaa. Lan heshiiskan firi, Turkiya heshiiskan baarlamaankeedaa sheegay, maho baarlamaanka Soomaaliya ma sheegin. Heshiiskan sida uu dhigan yahay, Xasan Sheekhna baarlamaanka jujuub iyo suuq madow asalay sheegeen baarlamaanka marsiiyey. Anu ma arki meero baarlamaanka kaga dooda heshiiskan. Heshiiskan dowladda timaado Turkiya dibay ugu fadhiisan kartaa, dibay u dhihi kartaa: "Hallow, baarlamaanka aad sheegaysid oo heshiiskan lasoo marsiyay annaga ma naqaano, baarlamaan cusubaa yimid, annaga waxa islama diidanahay, laakiin waa inaan dib u eegis ku samaynaa." Turkiyana waxuu loo imaan karaa, wuxuu dhihi karaa: Okay, dib u eegis aan ku suubino, adiga artikalo kalaa lagu isticmaalaya oo ah ama anigii kirayso qalabka wax kuu qodi lahay, ama ciddaa doonta kasoo kiraysa haddaa lacag haasitid." Meeshan waxa waaye, meesha laga dheelo waxa waaye, adigu waa gacan maran tahay, waana baahan tahay. Musiibada ku haysta waa meeshan. Turkiga wuxuu ku dhaha: "Ani waxaan ku heshiinay qalab kasta inaan ani keeno, mushaharka inaan bixiyo, inaan sahminta ana sameeyo, technical buildiska inaan sameeyo, sawirada inaan ani soo wareego, inaan aniga contrastkaas madax ka ahay, aan ma siin karo dowladihii aan rabo, aniga aan ka iibsan karo contractadeeda. Adiga haddaa heshiiskan dib ugu noqonaysid oo aniga iga qaadaysid, welcome, iisoo celi intaasoo milyan magdhowe." Meesha waxaa imaanaya article ahaan waaye. Maxaa ku qoran qodobka? Yaa og meeqa malyan oo rabaa Turkiya haddii heshiiskan laga boodo inuu qaato? Adi ma og tahay? Adamadooba ma og yahay? Baarlamaanka ma og yihiin? Yacni heshiis kastoo la gala adduunka wuxuu leeyahay ka bixistiisa, waxay leedahay maxaa la dhahaa ya?
Deposit ama dibaaji.
Maya, dibaaji maahe. Waxa waaye qofkii heshiiska ka baxo lacaguu dhiibaa. Dibaajiga, dibaaji horta fiiri, carbuun waa la siiyaa dowladda oo wax loo qodaayo markay ogolaato, laakiin markaad heshiiskan ka baxaysid, dowladaad ka kansalaysid, aniga heshiiskan waa ka baxay dhehaysa, articala ku jira. Hadday Turkiga ka baxday, intaasoo magdhow ay Soomaaliya siinaysaa lacagteeda. Soomaaliya hadday ka baxdayna, intaas magdhow iidaa bixinaysa. Ganaaxa la dhahaa, heshiis xilifura la dhahaa. Adi waa kala xili furinaysin qofkan. Marka ciddii ka booda heshiiska ama ka baxdo, adi gabaraa qabtaa, waxaad u ballan qaaday meher ah, ama meher waxaa siisay guri iyo baabuur iyo 5 kiilo dahab ah. Beri waxay ku tiri ninkaan waa iska furaa ninkan. Maxkamadda ma diidaysa inay iska furto, laakiin waxaas dhan ay soo celinay. Hadduu iska furkaas sabab jirin, ganaaxeeda waa iyada. Heshiis waay waxaan. Waa tii Xasan Qays bin Thaabit ay u timid gabadhe, tiri: "Yaa Rasuulallah, ninkaan aniga waxaan ma ku nacay diintiisa, laakiin xoogaa laandheernimaa gudaha iga gashay, beertiisuu soo celiyo," yiri. Yani ayaan waxa ugu daciifsan waaye gabar hadday adiga ama meherkeeda ma siin, adi waxaa u ballan qaada inaa meher siisa 5 kiilo dahaba, waxay ilaa siisi de waxay ku tiri isakay furan, meherkeeda inay ka tagto waaye. Markaas meherkeeda inay ka tagto waaye, iskay fur oo bilaa macno ah.
Hadday la timaado, laakiin hadday macna leedahay wax kala waayo. Marka dowladda imaan doonta waa inay isku diyaarisaa inay akhrisaa ganaaxa ku qoran ee heshiiska lagu, haddii heshiiska la kansalayo, ciddii kansalayso imisay bixinaysaa inay ogaato. Waay contract waa ku qoran yahay, contract waa ku qoran yahay. Waxaa laga yaabaa artikalayaal kale inay ka bedela tirisa maya, maxkamadda dhexdhexaadan aan samaysanayna, aniga makaa dacwoonayay, adina ma kuusoo dacwoonayay. Arrintan percentageka intaana igu badinaysaa intaan yani, laakiin haddee batatan baa dhahada, annaga waa kansalnay heshiiskaaga Turkiyow, raalli naga ahaw, sawiradeena waxaad haysid ama noo soo celi ama weliba ahay shirkad kala imaanaysa oo dib u fiirinaysa meelaha wax ku jiraan. Laakiin miiska wuxuu soo saaraa Turkiga markaas waa yahay aniga dowlad oo madaxweyne Xasan Sheekh madax ka yahay iyo baarlamaanka soo raaga soo dhamaystaa kontraatkan ii saxiixday, taas waa lagaa gara helaa. Marka waa in la ii siiyaa maxay ahaydeen magdhow intaas la eg, magdhowaa bixinaysaa marka heshiiskaa ka bixaysa. Falanqeyn kale waa imaan kartaa oo wadahadal kale oo wax kale oo artikalayaal aad ka bedeli kartid, waa yani dib u eegis waa lagu samayn karaa heshiis. Laakiin batatan haddii la kansalayo waa inaad haysataa dowlad Turkiga ka maal badan, ka xoog badan, oona ku xisaabtamayso inay khayraadkaas intay Turkiga siinayso 10 jibaarkeeda ka helayso, ay siisaa magdhowa Turkiga meesha ka saartaa. Laakiin waa inaad samaysataa adiga intaadan Turkiga ku boodin, waa inaad heshaa booska qof bedeli kara. Masalan hadda shirkadda Turkiga maxaa la dhahaa, TR wax saasaa la dhahaa. Adigaaba hadda ida Chevron adig automatic waxaa lasoo gashay Halliburton oo kale oo Maraykanka leh ama Exxon Mobil oo Maraykanka iskale. Automatic waxaa tiri idinkaan ba idin siinaa, kaale Turkiga iga bixiya, siya waxay magdhowgiisa idinka la wareega wixii dhan. Turki meesha automatic oo aaga hada, laakiin you have to have it inaad dowladdaas la saxiixanaysid heshiis jira ee bedeli kara heshiiskan Turkiga. Marka waxaa la fiirinaya wax waa ani hay dhihin heblo walaalkii, heblo walaashay, adaa lagu dhahaa waxaas. Turkiga dhulkoo nagu jiiday, waddanka waa naga gatay, waddanka waa naga qaatay, maca salaama.
Waay.
Waddanka Turkiga gacan oogu jira.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranayna qayla maantahaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.